Iminka intii wiiggan imika u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen. Waxaanu ku guulaysanay oonu ka dhex helay laba qof oo maaragtay terrorism oo imika soo galay magaalada, ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhex helay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen. Waan idinku hambalyeynayaa dadka hawshaas soo sheegayna, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan se idiin sheegayaa, waa wax fudud haddaynu isku xidhnaano, qof waloo innaga inaga mid dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado, wada boolis baynu noqona. Waxaad ka shakidana saldhigga kugu dhow gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, ninka madaxda taqaana gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar kasta, 999 ama 39999 oo Somtela waad soo garaaci kartaa. Waxaad leedahay hadalkoo kooban, halkaa khatartaasa ka jirta. Waxaa kalood soo gaadhsiin kartaa lambarka ah Telesom leedahay 520175, lambarkaasoo layna oo Telesomaad soo garaaci kartaa. Labadaa lambar ayaad emergency u soo garaacaysa. Waxaa kaloo runtii aan doonayaa dadka shicibka ah inaan idhaahdo amniga ilaaliya oo nala ilaaliya oo idinku is ilaaliya. Waxaanu ka doonaynaa ama aan idinku dardaarayaa maanta 18-ka May, dadka shicibka ah waxaan doonaya inuu dhammaan wada boolis noqonno. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga bartay, haddaynu siyaasiyiin nahay iyo qaybada bulshada qaybaheeda kala duwan noocay doontaa noqotay haddaynu nahay, waxaa looga bartay inaynu maalinta qarannimadana wax dhiiggeenna ku tallaalan weeyaane aynu weynaynaynu soo baxno, amnigeennana sideednaba inaynu isgarab taagno oo qof waliba amniga halkiisa ka ilaaliyo, oo ah waxyaalaha aynu ku caanamaalay ee amnigu inoogu sugmay, iyadoo aanay saamaynin afkaaraha yaryar ee siyaasadeed ee had iyo jeer laysku hayaa, aanay saamaynin qarannimadeenna iyo amnigeenna. Waa wax looga bartay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaan idinku dardaarayaa maanta inaynu wada boolis noqonno. Waxaan doonayaa nin walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran, qof walowba noocaad doonaysa haw, dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ka soo warranto ood ogaato xaafadaada dhaqdhaqaaqa ku xeeran, guriga kugu xiga cidda ku jirta ha ahaato, gaadhigaa cidda wadata ha ahaato, haddaad suuq joogto bakhaarkaaga ha ahaato. Waxaan doonayaa qof walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ogaato. Wixii aad ka shakido waa inaad u soo sheegtaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland halka kugu dhow.